Waa dhawahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale macallimiinta panelka saarna aad baan ugu mahadnaqayaa, ardayda iyo asxaabta kale xiisadda caawa ku jirtaba dhammaantiin habeen wanaagsan. Dabcan waa sidaa doctorku uu sheegay, xiisaddan waa xiisaddii falanqaynta suuqa forexiska oo alaaba wiigiiba caawa oo kale aan qabanno. Suuqa forexku waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto, waana xirfad la barto, qofka hadduu barto uu ka shaqaysan karo. Waxa la qabanayaana waa isku beddelka lacagaha qalaad weeyaan. Dabcan dad badani isku beddelka way garanayaan, laakiin dhanka onlineka laga yaaba inay ku cusub tahay. Marka dhammaantiin insha Allah soo dhowaada. Easy Wayline Academy waa akademiyad laga barto suuqa forexiska. Suuqan forex waxaan kusoo dhex jirnay ilaa sanadii 2018-ka, ilaa hadda waan ku jirnaa, arday aad u badan waan soo saarnaa. Marka ardayda cusub ee raba inay nagu soo biiraan mar walba waan soo dhaweynaynaa. Ardaygu markuu naga mid noqdana laba toddoba level waxbarasho ayaa ardayga la mariyaa. Marka ardayga diyaarka wuu baran karayaa, wuuna gudbi karayaa insha Allah. Sidoo kale ardayda caawa xiisadda ku jirta iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah. Xiisaddan idinku horaad u taqaanin, waadna garanaysaan, ka faa'iidaysta, waxbarashada xoogga saara. Ma rabo inaan codka dheereeyo insha Allah. Doctor, dib baan kugu soo celinaya, back to you.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa macallimiinta caawa heeganka inoo ah inay inoo falanqeeyaan lacagaha aan isbuucan rajeynayno inaan dhammaanteen fursado ka wada helno. Waxaan soo dhoweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Waan dhowahay, Doctor Hanad, aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, inaad fiicantihiin baan rajeynayaa. Aan inoo share gareeyo shaashadeenna. Hagaag. Filayaa shaashadeeda waa arkaysaan. Haddaba inoo bilaabo dahabka. Horta waxaa moodaa in bishan toddobaad ee hadda aynu ku jirno in directionkii aan ugu talagalnay inuu aado, oo aan in badan aan sheegaynay inuu aadi doono halkan inuu tegayo waanu isla ogeyn, laakiin halkan uu ku hakan doono, halkan uu base range ku samaysto, xoogaa waxaa moodaa inay soo daahinayso inuu halkan tago, laakiin mar walba ay ideyadu tahay inuu halkan tegi doono monthlyga ama bilaha markii la eego. Marka Luulyo hadda dabcan beri un baa ka dhiman Augusto, markaa inay markaa bilowdo in soo dhicitaankaas Augusto uu mataqaana uu bilowdo. Marka isla Luulyo inuu ilaa iyo 1800 gaaro in badan waynu ka hadlaynay, laakiin ma ay suuro gelin. Dahabkana inta badan bil waxaa laga yaabaa wuxuu ku sameyn lahaa ayuu usbuuc ku sameeyaa, wuxuu usbuuc ku sameyn lahaa maalin buu ku sameeyaa. Marka wax inta badan iska dhacda oo la rabo inaan annagu mar walba aan fursaddeena ilaashano, markay noo timaadana aynu qaadano. Haddaba isbuucan maxaa la rajeynayaa? Isbuucan dabcan basekan oo ah meesha ugu badan ee aynu inta badan ka hadli jirnay, oo labadii isbuuc ugu dambeysa hadda, isbuucii hore iyo isbuucan buu gaaray inuu kasoo dhici doono, laakiin intuusan kasoo dhicin inuu moveka horta ugu badan uu sameyn doono inuu retest gareeyo areadan oo kale, inuu areadan aado. Markuu areadan oo kale dib ugu noqdo, inuu markaa wixii intaa ka dambeeya ay intaa wick noqoto ama sen noqoto, intanna ay body noqoto. Marka bodygaasi intanna waa la ekaan karaa, intanna waa la ekaan karaa, laakiin mar walba waxa weeye inuu jabiyo rangegan weeklyga ama saynta weeklyga inuu jabiyo. Kadibna hadduu halkan gaaro waa okay, hadduu mataqaanaa uu halkan gaari waayana meelahan oo kale ayuu gaari doonaa, si isbuuca dambe halkan looga sii wado, halkan markaa dib loogu noqdo oo support levelkan uu dib loo booqdo. Marka waxaa la oran karaa isbuucan buyda iyo sellka ku jira way isla ekaan karaa, oo buyna waa dhici kartaa in xoogaa buy fiican la helo, wayna dhici kartaa in xoogaa markaa sellka u bato, way dhici kartaa. Laakiin sida hadda aynu arkayno, already jimcihii dhaweyd fursaddan waxaan filayaa waanu qaadanay, 78 pips buu inoo dhaqaaqay maalinta jimcaha, welibana 5tii galabnimo baan filaya waxay ka dambeysaan qaadanay.
Fursadda weli maynaan xirin. Haddii aad xirteen waa okay oo intaa ku xirateen. Haddiidan xiranna, Ilaahay targetkeenu noo gaaro markaa baynu rajaynaynaa hadduu Ilaahay. Marka tomorrow oo kale waxaa weeye inuu dib areadan u noqdo. Hadduu tomorrow halkan tegi waayo, in maalinta Talaadaha halkan tago. Maalinta Talaadada markuu halkaa tago, in Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha, saddexda maalin dambe, in markaa support levelkana la jebiyo si mar labaad halkan loo baxo. Markaad areadan ama areadan arkaysaan, pictureka ku arkaysaan hadda, waa sida ay noqon karayso isbuucan dhanba. Yani 2 days inaan buy aragno, oo weliba labada maalin ugu horeysa inaan aragno, saddex maalin ugu dambeysana inaanu sell fiican aragno. Dabcan newsana waa jiraan, NFP oo Jimcaha sidoo kale waa jirta. Marka NFP haddii positive noqoto oo kale ama numberska NFP aad u fiicnaadaan, waxaa macquula markaa in candlekan Jimcaha uu toos uu halkan u gaaro oo halkan uu toos ula test karayo oo support levelkan aynu aragno ilaa iyo 18, 19, 10 ilaa taqriiban meelahaas in aragno, 19 iyo 10 inaan aragno waa suuragal. Marka tartiibteena ayaynu u trade garayn doonaa hadduu Ilaahay. Xiisadeena liveka signalska iyo qolkeena xiisadeena liveka maalin walba aan galno, isbuuc walba aan galno, 4 maalin isbuuc walba, iyo sidoo kale hadduu Ilaahay inu qolkeena signalka aan soo dhigno. Intaas ayaan kula socon doonaa, halkaas ayaanu ku kala update qaadan doonaa hadduu Ilaahay inu. Marka in a 4 hour time frame, meesha uu tegi karayo labada maalin maximum waxay noqon karaysaa ilaa iyo 70 oo kale taqriiban, ilaa iyo 70 oo kale waa tegi karaya. Weliba inuu afka kala baxo 70 oo kale waa suuragal. Markaa inuu aragnana 70gaas uu banaanka uga baxo, kadibna inay mataqaanaa falling uu soo dhaco ay bilaabato. Marka dabcan buy iyo sell, sellka badan, buyguna sidoo kale waa ku jiraa. Waynu ka faa'iidaysan doonaa labada fursadba. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagtaa inoo falanqeeya Macalin Faysal iyo dhammaan macalimiinta waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students marka ay diyaarka yihiin. Sidoo kalena macalimiinta waxa ay inoogu falanqeyn doonaan updateska ugu dambeeya iyo xogahoodana inoogu siin doonaan xiisadaheena bilaaban doona berito subaxii ilaa iyo 4ta galabnimo, insha Allah. Waxaa markaan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawo.
Hore waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waan salaamayaa. Haddaa codkayga maqlaysaan, screenkan aad u jeedaan, insha Allah 33 isoo qora. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Lacagtan aan caawa falaqeyno waa euro NZD, sida uga jeedaan screenka. Waa lacagtii last week aan falaqeynay. Insha Allah last weekna meesha aad waa fiirinaynaa, weekan waxaan ka rajeynaynana waa fiirinayna hadduu Ilaahay idmo. Lacagtan last week aad xasuustaan meelaha ay joogtay, halkan aan horizontal ku hayay joogtay, weliba saas kale afka uga baxsaneyd. Lacagtan waxaan idhahnay waxaan ka sugaynaa mataqaanaa haddii levelkan ay kasoo laabato inay soo aado. Hadday hore u socoto meelahan correction naga siisana, markaasaa buy u qaadan karnaa, laakiin sell baan ka sugaynay. Adbi badan bay soo dhaqaaqday ilaa iyo halkaan u sii timaada, ilaa iyo meelahaas 260 meelahaas timaada. Taas waa midii hore. Marka caawa insha Allah maxaan ka filaynaa? Lacagtan waa aragnay hadda in meeshaan laga soo celiyo hoose. Hadaa horizontal aan dhigano, meeshaana kasoo laabatay, levelkan kasoo laabatay, halkaan meel adag bay ahayd. Waa aragtaa marar badan baa laga celiyey. Marka hadda kor baa loo wartay, halkaas joogtaa. Maxaa marka maxaan ka sugi karnaa wiigan? Hadda meesha ay marayso, meeshaana haddaad wax yarsaa horizontalka u dhigto, waxaa arkaysaa inay meel ahayd suuq uu ka laabtay, halkan laga celiyey, halkan laga celiyey. Haddaad sii baartid ilaa iyo halkan, haddaad sii tixraacdid maca, waa arkaysaa in meeshaas tahay meel level ah. Hadday meelahan ay joogto ay correction kaa siiso, ilaa ay kor way tegaysaa baan ka rajeynaynaa. Meeshan hadday levelkan kusoo laabato, levelkana markaa fursad sell aan ka baarana insha Allah.
Laakiin suuqan haddii levelka kusoo laabato wey meeshan kore ay timaado, laakiin inta ay meelahan dhexe joogto yani sell kama baarino ilaa ay levelkan hoose mataqaana soo dhaafto ama aan helno qaab mataqaana continuation wuxuu noo sheegi karaa in sell sii aadi karo. Laakiin hadda waxaan suganaa inay bal meelahan leveladan inay timaado, marka fursad ka baarno, ama meeshaan hadda joogto inay fursad markaas aan ka helno ama continuation ama rejection noo sheegaya in kor loo sii soconayo ilaa iyo meelahaas. Weliba waxaa arkaysaa haddaa u laabatid one day, haddaa fiirisid suuqan inuu kor u socdo arkaysaa sida guud directionka ilaa iyo halkaas trailing kusoo wareegtid, waxaa arkaysaa tan iyo halkaa inuu kor usoo socdo. Marka waxaa macquul ah inuu levelkan kusoo laabto halkan kore kadib markaas sell soo aado. Adu leveladaasaan fiirinaa. Confirmationada ugu muhiimsan markaad levelka aragtidna ka qaatidna waa inaad candle mataqaanaa rejection aa heshid. Aad baa u mahadsantihiin. Haddana microphoneka waxaa dib ugu celinaya Dr. Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagtaa uu inoo falanqeeyey Macalin Khaalid iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaha liveka ee macalimiinta soo geli doonaan. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhawow.
Waa dhaway doctore, aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya sihooyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkeeni sahay ka qaada weeye. Codkayga haddaad si fiican u maqlaysaan chatka one one insha Allah inoogu soo qora saa xiisada u bilaabano. Way aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Alaaba habeenkan waxaan isla kormarnaa DXY dollarka iyo waxaan isla kormaraynaa insha Allahu tacaala euro USD oon inta badan soo falanqaynaynay waxa weeye waqti dheer. Insha Allahu tacaala waxaan isla fiirinaynaa wiiggii hore waxaynu ka sugaynay yaa wiiggan waxaan ka rajaynaynaa insha Allah. Wiiggii hore saa ogeydeen, markaan one hour ka tago, wiiggii hore still dollarka korba horta ka sugaynay. Suuqu okay meelahan ku furmay mondaygii waa kan. Saad ogeydeen waxaan ka sugaynay inuu suuqa horta pullback soo sameeyo, pullbacktaas kadibna uu buy aado. Sidoo kale habeenadaynu habeenkii wiiggii dhaweyta, wiiggii ka horeeyey aan dollarka usoo diraynay buyga, markii uu sameeyey waxa weeye markii uu sameeyey lowgan buyga usoo diraynay, waxaa sheegnay in laba zone ay jiraan marka one hourka la tago. Labadaas zonna ay zonekan soke iyo zonekan kore ay kala yihiin. Labadaas zonna in lagu celin karo aynu u falaqaynaynay dollarka, oo biaska dollarkeenu wuxuu ahaa inuu buy aado. Xagga waxaan ka arkayna inuu zone jiro, halkan waxaan ka arkayna inuu zone jiro. Labadii zoneba marka la tegay suuq waa ka react gareeyay ama waa laga soo celiyey. Hadda wiigan marka maxaa laga rajeynayaa? Dollarka horta still korkiisa wuu kasii socdaa. Haddaan dailyga kasoo bilowno, dailyga saan sheegnay falaqaynteennana aan ku bilownay habeenkii uu dollarku new lowga sameeyey falaqaynta aynu maaragtay aynu suuqa qaadanaynay, waxaan sheegnay in suuqa horta new daily lower low uu samaystay. Daily lower low markuu dhacana maxaan suuqa ku ogeyn? Inuu dhaco pullback. Pullbackta markaas halkay gaadhi kartona waxay noo sheegi doona oo aynu ku garan karnaa waxa weeye lower time frameka wax ka socda ayaynu ku qeex. Hadda markaan 4 hour kasaan arkayno, hadda waxa soo socda pullbackti baa soo socota. 4 hourku still hoos buu isaguna ujeedaa oo 4 hour lower lowgii hore kan weeye. Okay, xagga lama jibin. 4 hour lower high waa halkan weeye, same way. Still imbalance baa jira korka saad hadda arkaysaan. Suuqa wiigii dhaweyto FOMC-gii waxa weeye doolarka kor ayuu keenay. Saan arkaynana dhaqaaqan weyn baa soo dhacay. Marka dhaqaaqan dheer baa soo dhacay. One hourka markaan tagna markaa trendigii socday oo dhan waa kala wareejiyey. Trendigii hoos u socday een islahayn maadaama zonekan la joogay oo zonekan suuqa uu tegay oo imbalancegii uu xidhay, waxa macquul ah oo saan arkaynana inuu suuqu hoos ka soo aaday. Macquul waxa inuu suuqu hoos sii aado ma dhicine. Waxaan arkaya inuu uu positive noqday oo dollarkii kor soo aaday. Wiigan maxaa markaan ka rajaynaynaa? Maadaama horta imbalance hoose uu hoostan jiro, waa macquul in hoostan hoose lagu soo laabto.
Haddii hadhow la jabiye, markaas dee waxay ku xidhan tahay trendiga marka aan xagan kasoo raaci doono. Marka halkan in la yimaad ayaan ka rajaynaynaa dollarka. Hadda 4 hourka markaynu tagno, isagana zone weyn baa jira. Zoneka afkiisana waa laga noqon karaa, sidoo kalena suuqu waa soo dhex geli karaa, laakiin waxaan ka sugaynaa inaynu helno sell, kadib marka aynu buyga aynu helno. Hadda saa arkaysid, markuu dhaqaaq dheeri dhaco, inta badan waa la laabtaa. Dhaqaaq dheer markuu soo dhaco, inta badan waa lasoo asturaa ama waa lasoo buuxiyaa. One hourka markaan tagna, markaa one hourkii hoos u socday, one hourkii kor u socday kanu ahaa oo waa la jebiyey. One hourkii hoos u soo socdayna kanu ahaa oo wiigii dhaweytu suuqu meesha ka saaray. Waxaan arkaynay markaas in uu suuqu uu waxa weeye uu lower highga one hourka ee haddaan qaadano kan in meesha laga saaray. Waxanina one move one hour yahay. Marka waxani waxa weeye waa one move one hour. Maxaan ka sugaynaa marka? 15 minutka markaa qiimeynayna. Still 4 hourkuna hoos u jeeda, dailyguna hoos u jeeda. 15 minutka hadda waxaan arkaynaa trendigii hoos u socdayna in la dhameeyey, trendi kore oo bilaabmayna in isagana waxa weeye in isagana lasoo jebiyo, in isagana la dhameeyey baan arkaynaa. Marka tani waxay ina tusinaysaa inay dhici karto pullbackta aynu sheegayno aan isleenahay hoosta hoose doorkaa soo gaadho, kadib markaas inuu halkaas buy kasii aadana waa macquul, inuu buy halkan ka aadana waa macquul, in zonekan uu noqdona zoneka suuqa hoos geyn kara na waa macquul, in sidoo kalena uu noqdo zonekaas korana zoneka suuqa hoos keeni karana, labaduba waa macquul. Marka hadda laba qaabba waa dhici karaa. Hadda horta waxaan ka sugaynaa, maadaama imbalance aan hadda xagan ka haysano uu dhaqaaqani dheer yahay, dhaqaaqan in lasoo buuxiyana aan rabno, sidoo kalena hadda aan arkayna in 15 minutekii la jebiyey, taasoo inoo sheegi karta in markaas pullbackii meesha ka bilaabmi karto. Waxaan sugaynaa in new low aan helno. New lowga markaan helno, waxa weeye waan sugaynaa markaas inuu suuqu halkan yimaado. Haddii trendiga markaa halkan imaan doono la jebiyana, waxa weeye waa ilaa iyo korkaan sheegayna waa la imaan karaa. Haddii la jebin waayana, waxaa macquul noqon karta in trendiga halkaa kasoo bilaabmay oo suuqa hoostan hoose keeni karo, oo markaas dailyga iyo one hourka iyo 15 minuteka dhammaantood ay hoos isku soo raaci doonaan, maadaama momentumka suuqa guudi uu hoos u jeedo. 4 hourka markaa tagno, momentumka hoos uu jeeda. Saa arkaysid, waxaan waxa weeye waa impulsive, waa dhaqaaqa suuqa hay weye. Waxan waa correction. Waxa weeye cashiradan waxaan ku qaadanay markastoo impulsive correction dhaco, maxaa ku xiga? Impulsive baa ku xiga. Hadda marka impulsiveku qaabka aan sheegnay haddii ay wax u dhacaan, correctionku marka waa dheeraan karaayo, korkaasna waa gaari karaa. Kadib markaas waa macquul in impulsiveka labaad uu halkaa kasoo bilaamo. Haddii uu trendigu sii socdana de ilaa iyo imbalanceyada kore lasii gaadhana waan arki karnaa. Marka waan arki doonaa oo qaabkii wax u dhacaan. DXY insha Allah iyadaa wixii kasoo kordha waxaan ku fiirin doonaa xiisadeena beri inoo bilaami doonta. Qaabkii sell ku aadi kartana waan sheegnay, qaabkii buy ku aadi kartana waan sheegnay. Still ma haysano wax horta wax one hour, laakiin momentum trendiga aan haysanay oo 15 minuteska inoo ah, waxaan arkaynaa inuu hadda lasoo jebiyey 15 minutekii, aynan macquul tahay in markaas uu suuqu uu halkan ku laaban karo. Zoneka markuu ku laabto, in markaas sell ka soo aadi karo zoneka. Markuu sell ka soo aado ee new lower low aan helnaa inagu, official lower low 15 minute haddaan helno, fursada waa ku baaran karnaa markaa doolarka ilaa inta halkan laga imaanayo. Hadhowna qaabka lagu yimaadaa fiirinaynaa. In korkaa la gaadho waa macquul, haddii la jabiyana waan fiirin doonaa insha Allahu tacaala, oo momentumku israaci doono. Eurada haddaan iyadana fiirino, DXY iyada waan fiirinay. Euradana haddaan fiirino, euradu iyadu waa ka yar qasi duwanta. Si guud horta waa iskula socdeen. Dailygeedu iyaduna new high bay samaysay. Iyadu 4 hourkeedii meesha way ka saartay. Waa ka yar qasi duwan tahay un maaha, laakiin sida kale waa isku dhow yihiin. Daily high high, daily high, daily higher high. Daily highga markii la tegey, waa anagii usoo dirayna in macquul ay noqon karto, inay macquul noqon karto in suuq markaa pullback fiican uu soo samayn karo. Inta badanna markastuu suuqu haddaad arkayso, dailygan zonekan baa laga celiyey. Sidoo kale markuu suuqu new highgan dailyga sameeyey, zonekan baa laga celiyey. Sidoo kale suuqan markuu laabtay, zonekana laga celiyey. Hadda suuqan waxaa laga yaabaa oo macquul noqon karta in daily zonekan la yimaado. Euro USD daily zonekan qaabkee lagu iman karaa? Hadda iyada saan arkayno, horta 4 hourkii uptrendka u haayay kor u socdayba waa la jira oo higher lowgii 4 hourka inoo ahaa kan u ahaa.
Wiigii dhaweyto dhaqaaqii soo dhaqaaqa ayaa jebiyey. Hoos inay aado waa markaas waa macquul. One hourkeeda markaas horta si guud 4 hourkeeda hoos u jeedaa, oo 4 hour xagga waxaan ku haysanaa lower low, xaggana waxaan ku haysanaa 4 hour low high, halkana waxaan ku haysanaa 4 hour lower low, oo iyadu halka ay DXY dhammaantood hoos u jeedeen dailyga iyo 4 hour. Euradu waa ka duwan tahay oo iyadu 4 hourkeedu hoos buu u jeedaa, laakiin sida kale waa isku dhow dhow yihiin oo waa isla socdaan. One hourka marka aynu tagno, wax one hour horta ma haysano, laakiin 15 minute trend waan haysanaa oo waxoogaa kor u jeeda. One hourkeedu iyadu one hourkii kor u socday kan ahaa waa la jebiyey, kii kor u socday kan ahaa dhaqaaqana meesha ka saaray. Waxoogaa halkan waxaad moodaa inay consolidation tahay, oo marka 45 minuteska lagu eego waxaan oo dhan one candleka ku dhex jiraan. Marka consolidation ay tahay, one hourka aanay ka tirsamayn, low high noqonin. Markaas 15 minuteska markaynu u degano, xataa 15 minuteska iyadu waaba kasii duwan tahay. 15 minutekii hoos u socday waa la jabiyey oo waa la dhameeyey. 15 minutekii hoos u socday waa la jabiyey oo waa la dhameeyey. Hadda markaa waxaan ka sugaynaa in suuqu hadda markuu halkan yimaado aan qiimeyno, halka markuu yimaado aan qiimeyno. Laga yaabo markaas inay meeshaasi meesha kor aadi karta ay noqoto. Haddii kalena haddii hoostan la yimaado, in markaas suuqu kor ka soo aado, maadaama korkan sare uu imbalance uu jiro. Hadhow haddii markaas sal la aadi doonana, waxay noo sheegi doona qaabka uu suuqu halkaa ku yimaado, insha Allahu tacaala. Waan isla fiirin doonaa wixii kusoo kordha. Xiisadeena beri inoo bilaabmi doontaana ku fiirin doonaa. DXY euro USD hadaad fahanteen, chartka 5 5 ugu siiya si aan ugu sii gudubno fundamental. Way aad u mahadsantihi. Haddaan hore ugu sii socno markaas qeybteena xigta, caawa falaqaynteena aynu gudubno fundamentalka. Way insha Allah beri oo Isniin ah waxa war weyn oo jira chatka inoogu soo qora hadday idin muuqdaan. Beri oo Isniina wax war ah oo weyn, okay, kama jiro. Waayo maalinka Talaadada haddaan fiirino marka, Talaadada oo ay bisha August 1 tahay, maxaa war weyn idin muuqda? Jireer Maxamed Cali aadaan ku salaamaya. Waay waxa war wuxuu wari ka jiraa AUD iyo waxa weye CHF oo iyaduna bank holiday, laakiin AUD iyo wuxuu wari ka jiraa USD. Sidoo kale waxaa soo qoray isaguna Sakariye. Waay maalinka Talaadada ay bisha 1 tahay wararkaasa soo baxaya. Waay maalinka Arbacada maxaa warweyn idiin muuqda? Maalinka Arbacada waxa warweyni ka jiraa oo ardayda soo kala qoreen NZD, iyo sidoo kalena wuxuu ka jiraa USD ayuu warweyni ka jiraa. Waayo maalinka Khamiista waxaa soo qoran jireen Maxamed Cali iyo Xamda. Wuxuu warweyni ka jiraa CHF iyo GBP iyo USD. Sidoo kale waxaa soo qoray Sakariya. Waayo maalinka Jimcaha waayahay jireen Maxamed Cali iyo sidoo kalena Abusahil baa arkaa. Waxaa warweyni ka jiraa CAD iyo waxa weeye USD. Waa kada macalinku idiin sheegayey. Jimcaha waxaa jira markaa NFP gii. Insha Allah xiisadaheenana si galaan iskula kormari doonaa. Aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, Doctor Anna.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cismaan. Lacagtaa uu inoo falanqeeyay Macalin Cabdicasiis iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena live ay soo geli doonaan berrito, insha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinaa CEO Injineer Maxamed Jaamac, Macalin Faysal Jaamac, Macalin Khaalid Axmed iyo sidoo kale Macalin Cabdicasiis Cismaan oo runtii caawa xiisada falanqeynta si fiican inoogu soo jeediyeen. Waan rajeynayaa lacagaha macalimiinta inoo falanqeeyeen inaan dhammaanteen fursadahaas ka wada faa'iideysan doono, annagoo mar walbana la socon doono xaaladda suuqa iyo waxa uu sameeyo. Aad bay u mahadsan yihiin ardayda xiisadda kasoo qayb gashay.
Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.